Waxaan leenahay tooggan annagaa iska leh guddoomiyaha. Waxay yidhaheen waxba kuma lihidiin, annaguna waxaan idhi haddaan wax ku lahayn degmada waxba ka socon maayiin, waxna ninkaasoo magacaabtiinna ma aqoonsan doonti, ma aqoonsan doonno, mana la shaqay doono. Taasay leeyihiin odayaal degmo oo shanta oday ah ayaa la sameeyey. Waxaan u sheegaynaa intaas Abrahanka dalka dibadda jiraan u sheegaynaa. Waxaan rabnaa marka intaas maskaxdaas iyo muruqaas iyo maalkaas midaysan ina nala qaadatiin, midka jooga dalka, midka dibadda joogo, inala qaadatiin aan rabnaa, ma garat? Waxa waaye waktiga jira waxa waaye waa xisaabtan, la xisaabtan waa dowladda hadda jirto. Federaalka hadli mayno, Hirshabeellaan ka hadlaynaa. Waxaan rabnaa Hirshabeelle in la xisaabtanno. Xisaabaan ku leenahay Heerjalaqs haddaan nahay, waxaan ku leenahay degaan weynaan ku leenahay oo la yaqaano. Waxaan ku leenahay dadka ugu weyn oo berga xisaabtan kalahana ka mid nahay. Waxaan leenahay guddoomiyaha ama xisaab ka weynaan leenahay meel kasta ku jirtaba, laakiin waxa waaye guddoomiyihii shalay lasoo magacaabay Ibraahim Ciise uu ahay, isagoona shaqadiisa ku dhex jiro oo dhib badan haasto oo Shabaab afarta dhinac ka joogo ayuu ku dhintay. Markuu ku dhintane dowladda Hirshabeelle oo wax tacsiyaa ama maaragtay waxgala lagama helin. Aaskiisii iyo duugistiisiiba Abraaciisii u gaar aheyd. Taas horta waxaan ku dhaliilaynaa Hirshabeellaan ku dhaliilaynaa madaxdeeda marka hore. Marka labaad, ninkaas meeshuu ka baxay oo muddo u taagnaay oo dowladdu dhaqaale ku siinayn oo mushaar ku siinayn oo ku galay, muxuu ahay, dayn ku galay oo ku dhintay oo dhiig ku galay ayaa waxaan is lahayn dowladda Hirshabeelle waxay u sii doontaa qabiilkaas ninkaas ka dhashay abaalmarinay u sii doontaa, u magacaabi doontaa. Waxaa noo yimid shalay ninka la yidhaha madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Axmed Dabageed. Markaan la kulanayna iyo Karoore waxay yidhaaheen ma lihidiin xisaabtaas, waxaa iska leh qabiil kalaan siinay, aan ku dhawaaqnay, annagana waa ka diidnay. Waxaana shalay annagaa u dhimannay, annagaa shalay soo qariibnay, annagaa shalay iyadoo mushaarlaana joognay, dhiiggaynuu muuqdaa. Waxaan leenahay tooggan annagaa iska leh guddoomiyaha. Waxay yidhaheen waxba kuma lihidiin, annaguna waxaan idhi haddaan wax ku lahayn degmada waxba ka socon maayiin, waxna ninkaasoo magacaabtiinna ma aqoonsan doonti, ma aqoonsan doonno, mana la shaqay doono. Intaasaa ku kala tagnay. Waxaan marka u sheegaynaa dowladda Hirshabeelle oo Cali Guudlaawe madaxweyne ka yahay oo uu ninka madaxweyne ku-xigan yahay Yuusuf Axmed Dabageed, horta mas-uuliyadu ma aqoonsanin, madaxweynena uma aqoonsanin. Wuxuu noola mid yahay nin shacabe, mas-uuliyaddeedana ma laha, mana ku dhawaaqin, mana noola imaan. Waxaan ka filaynay, mas-uuliyaddaa ka filaynay, mana noola imaan, mana nagula hadlin. Marka waxaa u sheegaya ninkaas inuu Hirshabeelle noo matelin oo noo matelin oo annaga magac ahaana Xawaadle nagu matelin haddaan nahay beelweynta Abraaciisa. Intaasaan u sheegaynaa horta madaxda Hirshabeelle iyo federaalba, intaasaan u sheegaynaa, heer madaxweyne iyo heer Hirshabeelleba iyo heer federaalba, intaasaan u sheegaynaa. Waxaa kasoo marka waxaan rabaa marka inuu gudagalo midnimada Abraaciis. Waxaan rabaa Abraaciisow, dal iyo dibadaa joogtiin, maanta wacyiga lagu jirana waa ogtihiin, la xisaabtanka iyo maaragtay qoraga lala istaagay iyo cadowga maanta la hoyanayn oo gurigaada ku hoyan karin oo maalintii maaragtay dhufeys ku jirto, habeenkiina dhufeys ku jirto. Abraaciisa dhufeyskaas meel xoog loogu jiraa. Waxaan rabnaa wax walbaa baxaaya, wax walbaa imaanaya, ina beelweynta maaragtay dadka dibadda jira.
Oo abraacayso, oo dhallinyarada leh, oo culammada leh, oo waayeelka leh, oo waxgaradka leh, oo haween kale inay wax ka qabtaan. Waxa waaye dhaqaalaa loo baahan yahay, aqligaa loo baahan yahay, maskaxaa loo baahan yahay, wax walba inay uga soo qayb galaana loo baahan yahay.